Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Xaaladda Itoobiya ayaan inta badan diiradda ku saari doonaa iyo heshiiskii oo durbaba u muuqda inuu burburay. Dagaal la xoogan oo cirka iyo dhulka ah ayaa lagu qaaday deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen TPLF iyo dadka taabacsan ciidamada huwanta ah ee Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo guulo sheeganaya kuna hanjabay in fursad aan la siin doonin kooxdan TPLF ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya dalka Itoobiya. Waxa ay muujinayaan in durbadiiba uu burburay heshiiskii ay wada gaareen TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa, xilli xabadda in la joojiyo lagu heshiiyey ayaa wax walba ay dib kasoo qaraaraadeen. Waxaana saacadihii aynu kasoo gudubnay aad u jiray shakiga ah in ay kala qaybsameen hoggaanka TPLF oo qaar ay leeyihiin meesha heshiis kama dhicin ee afgembi ayaa lagu sameeyey TPLF, islamarkaana waxaa anagu aan doonaynaa in heshiiskaas dib loogu laabto, halka madaxda qaar ay leeyihiin waa heshiis sax ah oo aan difaaci doono, dhaqangelintiisana aynu ka shaqayn doono. Balse xaalka waxa uu isbedelay markii ciidamada Eritrea oo iyagu si weyn u hubaysan, tiradoodana lagu qiyaaso ilaa iyo 40,000 oo ciidan oo ku sugan gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreega, ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo ku saabsan in awood military ay u bedelaan sheekada, iyadoo la rajeynayay in isbeddel uu yimaado islamarkaana meesha laga saaro guud ahaanba wax kasta oo macquul ka dhigi kara in xabadda ay sii socoto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gobollo hor leh laga maqlayay rasaas madaafiic cirka iyo dhulka ah oo lagu qaaday kooxda TPLF lagana wareegay, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen inay arkayeen xaalka oo u muuqda mar kale in faraha uu ka baxay. Dowladda Itoobiya iyo dadka taabacsan ayaa iyagu waxa ay leeyihiin waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in TPLF laga hortago isku day mar kale ay ku carqaladayn lahayd saacado gudahood heshiiskii taariikhiga ahaa ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, iyada oo la leeyahay Ethiopia xilligan in lasii kala qaybiyo uma baahna ee haddii dhabaha nabadda ay isku dayaan inay ka leexdaan kooxdan TPLF, waxaa diyaar loo yahay dhabaha militariga in la dhadhansiiyo. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in deegaano dhowr ah laga maqlayo hugunka madaafiicda, waxaana ka mid ah magaalo lagu magacaabo Salampesa iyo sidoo kale magaalo kale oo lagu magacaabo Metasberi, iyadoo koonfurta dalka gaar ahaan gobolka Tigreega ay dhacaan magaalooyinkaas, islamarkaana ciidamada huwanta ah ee Tigreega iyo weliba ciidanka kale ee deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidanka kale ee Eritrea dagaalka xooggiisa uu u dhexeeyo, inkastoo mararka qaar la leeyahay waxaa qayb ka ah isla ciidankii iskaashanayay ee Eritrea iyo weliba kuwa kale ee Itoobiyaanka. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo la hadlayay wakaaladaha wararka maalmo ka hor intii ay socdeen wadahadalada wuxuu caddeeyey inay u muuqato colaadda gobolka Tigreega inaysan istaagi doonin, islamarkaana uu aaminsan yahay in waxa keliya ee ay yaqaanaan luuqad ahaan Tigrayniyiintu hubaysan inay tahay in luuqadda militariga lagula hadlo. Waxaana loo arkaa in madaxweynaha Eritrea uu amray in la weeraro magaalooyin iyo deegaano dhowr ah. Sidoo kale xogta halkaas aan ka helayno waxay sheegaysaa in mar kale barakac uu bilowday, in mar kale khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Noloshii loo malaynayay in dib ay u soo laaban doonto ayaa mar kale u muuqata in ceel ay kusii dhacayso, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in ay ka mas-uul yihiin mashaqada jirta. Haddana mas-uuliyiin ka tirsan TPLF warbaahinta maxalliga ah waxay u sheegayaan in iyagu ay diyaar u yihiin in wadahadalkii lagu heshiiyey ay xoojiyaan, halka kuwa qaar ay leeyihiin wax wadahadal ah oo guulaystay ma jirto ee waxaa la shirqolay TPLF. Sidaa daraaddeed Waa hadda iyo xabad inaan bilowno si hadhow miiska wadahadalka aan isugu nimaado, iyadoo wax walba ay yihiin wax macquul ah oo la wada qaadan karo. Mas'uuliyiinta qaar ee isdhakinaya ee diidan heshiiskii Pretoria waxa ay ku doodayaan in TPLF oo loo aqoonsan yahay argagixiso in lala hadlaa ay ahayd wax aad lagu xumaado, iyaga oo tilmaamaya in TPLF ay tahay urur madax bannaan ama jabhad iskeed dadkeeda iyo dalkeeda u difaacanaysa oo aan loo aqoonsan mid argagixiso, taasna ay ahayd mid ka mid ah qaladaadkii ugu waaweynaa ee ay ku kaceen hoggaanka TPLF. War-saxaafadeedyo ayaa iska soo daba dhacaya, sidoo kalena hadalladii loogu laabqaboojinayay shacabka ayaa mar kale colaad isku beddelay iyo barakac iyo in qax cusub ay galaan dadka maalmihii aynu ka soo gudubnay qorsheynayay in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, qaarna waaba ay soo laabteen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan magaalooyinka ee lagu kala magacaabo Wakuro iyo weliba Metasperi in markaasi dagaalka ugu xooggan ay ka dhacayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee cid u muuqata in ay u gurmanayso dadka waxyeeladu ay soo gaartay ama ku go'doonsan halkaasi. Heshiiskan lagu soo gabagabeeyey dalka Koonfur Afrika, dad badan oo ka hadla arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya waxay u arkaan in uu yahay heshiis hal dhinac ahaa oo wax awoodda aysan ku lahayn kooxda TPLF, islamarkaana TPLF xitaa loo diiday in wax gorgortan ah ay galaan, sida ay rumaysan yihiin dadka qaar ee aragtida siyaasadeed ka dhiibanaya xaaladda Itoobiya, halka dadka qaar ee TPLF taabacsan iyaguba ay kala qaybsan yihiin oo dhinacba dhinaca kale uu leeyahay heshiiskan waa lagu fududaaday oo meesha heshiiskama jirin, halka qaar ay leeyihiin heshiiskii ugu wanaagsanaa ee taariikhi ah ayay TPLF samaysay, sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa in wax walba si caadi ah lagu soo celiyo. Laakiin lama oga xaalka rasmiga ah iyo halka uu ku dambeyn doono, iyadoo aad moodo in mar kale Itoobiya dhabaha burburka ay qarka u saaran tahay, maadaama colaadan holcaysa loo maleynayay in xal rasmi ah loo helay. Dhinaca kale, Isaias Afwerki maxay tahay danta ugu jirta in dagaal uu ka sii socdo Eritrea, gaar ahaan marka la fiiriyo gobolka deriska la ah dalkiisa Eritrea ee Tigreega, gobolka Itoobiya hoostaga? Dadka halkaasi ku nool waa dad asal ahaan marka loo fiiriyo dadkiisa ah Tigreeguna inta badan ma jecla Eritreyaanka oo waxaa ka dhaxaysa colaad gaamurtay. Waxaa loo arkaa in tani ay keentay nacaybka Tigreegu ay u qabaan Eritreyaanka in dagaalkan uu fursad ahaan uga faa'iideysto Isaias Afwerki awood military inuu uga aarguto inta goorigoor ay tahay, isagoo ku celcelinayay intii wadahadallada loogu kala dabqaadayay Abiy iyo TPLF in meeshaas nabad iyo wadahadal aysan ka soo socon ee waxa kaliya ay ka soo naasacad ay tahay dagaal la isku fara saaro, wax axsaan ahna aan la isku samaynin. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo warbaahinta ay saacadihii ugu dambeysay isku dayayeen in ay wax ka weydiiyaan bal xaalka soo cusboonaaday iyo ciidankiisa gulufka ay qaadayaan, afhayeen u hadlay wuxuu xaqiijiyey in madaxweynaha wadahadallo uu kula jiro xubno kale oo gudaha dalkiisa ah, islamarkaana war iyo wacaalba uusan u haynin dagaalka dib uga qarxay gobolka Tigreega. Waxaana xaalka uu yahay mid aad u kacsan. Abiy wax war ah oo ka soo baxay ma jirto, sidoo kalena madaxda ugu sarreysa TPLF waxay u muuqdaan inay iskhilaafsan yihiin oo dhinacba uu afka aadinayo dhinac kale. Muuqaalkan kan xiga ayaan ku falanqeyn doonaa xaalka ku soo kordha Itoobiya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.